Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiini, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan innaga oo caafimaad qabna dhammaanteen. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabigu daawan doontaan. Inta aan caafimaadka qabin Allah caafimaad taama ha siiyo, intii caruur leh Allah u barakeeyo, inta aan caruur lahayna Allah ha siiyo, inta maal la-aantu haysana maal Allah ha siiyo, aysan ku fidmoomin, kuwa haystana Allah ha u barakeeyo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qiso runtii murugo badan, aad iyo aad aan uga naxay runtii, qalbigaygana u damaqday, idinkuna aad ka murugoon doontaan. Laakiin walaalayaalow, Soomaali markaan nahay dhibaataana haysata, gabdhihii Soomaaliyeed dhibaataa haysata, raggii dhibbaa haysta, annagoo dhan guud ahaan dhib bayna haysta. Gabar Soomaaliyeed baa qisadan ila soo wadaagtay, laakiin gabadhaas Soomaaliyeed oo runtii qisadan ila soo wadaagtay waxaa aada cajiib u ah in xataa anigii hadda aan ka qajilay inaan idhaahdo deegaankaasi dhacdaasi ka dhacday, iyadoo iyadu ii sheegtay, sababtoo ah qayb dhan baa ummadda colaad iska qaadaysa. Ilaahay Soomaali ha daaweeyo, wax kale anugu ma oran karo. Soomaalida qaar Ilaahay ha daaweeyo. Dad badan oo caadi u arka baa jira, laakiin dad badan oo waxaa jira isla la soxol duubaya barnaamijka iyo arrintaa aa ka hadashay oo si kale u arkaya. Arrintaasi waxay ka dhacday silsiladda Golis baan kusoo koobayaa. Silsiladda Golis ninkii aan aqoon halkaas iyo ilaa iyo Lowyacaddo iyo bay gashaabay ila tahay, Jabuuti bay halkaasaa maaragta u martaa, ilaa iyo Raasigay ka bilaabataa, Raas Casayr bay ka bilaabataa oo xeebtiisaa u raacdaa. Boosaasay martaa, Laasqoray bay martaa, Xiis iyo Mayr bay martaa, dhinacaasay ugu sii gudubtaa, Berberay sii martaa, ilaa iyo halkaasay martaa, ilaa iyo Lowyacaddo ay ka tagto iyo dhinaca iyo Jabuuti laga gelay. Nin Soomaaliyeed, Soomaaliya waa ogtihiin burbur baa dhacay. Gabadhaas waxay tiri, horta waxay ku dhalatay gabadhu Soomaaliya dhinaca koonfurtay ku dhalatay. Burburkii baa dhacay, dadkii soo cararay bay ka mid ahayd. Marka waxay tiri hooyaday iyo aabbahay baan ka soo tegey iyo weliba walaalahay. Runtii kasoo tegidda aan kasoo tegayay markii dowladdii jirtay, waxay tiri anugu shaqaalaan ahaa, gabar inan ahoo shaqaala ah baan ahaa oo reer jaariyad u ah oo u shaqaynaysa. Reerkii bay tiri jaariyad inkastaan bay tiri markaa inannimada gaarayay oo aanan de markaa bay tiri qaangaar ahayn buuxa, burburkii baa dhacay, dowladnimo. Waxay tiri reerkii aan la joogay ayaa soo qaxay, iyagii laftigoodii ayaan la soo qaxay bay tiri. Saan u soo socday silsiladda Golis, meeshaa doontid adigu uga qaado, magaalo ka mid ah ayaan tegay bay tiri oo reerkii ay ka soo jeedeen. Waxay tiri meeshaas waxa ka dhacay waxbay tiri anigu aan u arko kala gadasho. Gabadhan waxay tiri inan baan noqday sanad iyo bar meelaha markaan joogay, waa isla 92diiba, inan baan noqday bay tiri. Odaygii reerkii aan la socday ka macnaha ee odayga u ahaa, waxay tiri lacag ayaa nin u sheegay. Waa nin odaya bay tiri, ninkaasi meeshaas ayuu silsiladda Golis meel ka mid ah ayuu ku haystaa, macnaha dadka ugu dhaqaalaha badan deegaankaas weeye bay tiri. Meel beera oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, biyihii le, qudaar ayu nooc buu leeyahay. Waxay tiri ninkii noocaas ahaa Iyo odaygii baa wada hadlay. Waxay tiri waa lagu heshiiyey, anigaa lay kala gatay bay tiri. Marka waxaa laygu yidhi markaas runtii dadkaasi way soo qaxeen bay tiri, dad wax haysta may ahayn. Waxay tiri aniguna faamilkaanaan ka tirsanahayo, dad waxaan iska nahay bay tiri aan xaalkooda Ilaahay ogyahay oo waxba aan haysanin. Waxay tiri waxaa layga dhaadhacshay maadaama aan awalba dee jaariyad ahaa, reerkaanaad raacaysaa, iyagaad u shaqaynaysaa, annaga hadda xaaladayada waad aragtaa, qax iyo burbureeda adduunyaa dhacday, koob ma haysano. Waxay tiri saddexda wakti oo cunada dadku cunaan waxaa inta badan dhici jirtay bay tiri inaan mar wax cunno oo maalinka labaad aanu laba jeer wax cunno, laba waqti, duhurkii haddaan quraacano, qado, habeenka cashadu inay noo goyso, ama maalin dhanna inaan hal waqti wax cunno oo habeenkii cashada la helo oo qadadii quraacduba ay goyso ayaa dhici jirtay bay tiri. Reerka aan la noolaa saasay ahaayeen bay tiri, xaaladoodu halkaasay maraysay. Islaantii odaygii inuu iibsaday uma sheegin, sida aan waaga dambe ogaan doono bay tiri, laakiin in ay reerkaas shaqaale ahaan u raacayso ninkaas oo faamil iyagoo kale ah buu ka dhaadhacshay. Waxay tiri waan raacay, anigiina waa ku qancay. Waxaa la ii gaday bay tiri markii ugu horreysaba odaygu wuxuu ii gaday bay tiri kaba ad adag oo maaragtay laba beeroo kaba ah, wuxuu ii gaday bay tiri dhar, wuxuu ii gaday adduun. Waa yaabay bay tiri, macnaha janno adduun baad heshay ayaan iska dhaadhacshay bay tiri, maadaama ninkan nin maaragtay nin weynna uu yahay oo markaas tira 50aad ku jira, maadaama uu yahay adigoo 45 bay tiri ilaa 50 inta udhaxaysa buu ahaa. Lacagna uu isiiyey, dhaga yaryar buu ii gaday bay tiri oo markaas dahab uu yiri weeye. Waa yaabay bay tiri, waxaan is iri janno adduun baad heshay, because hooyaday lama joogo, aabbahay lama joogo, reer baan la joogay, maqadaa magadhargaan baan ahaa, laakiin hal mar in ninkii jaariyad ahaanta ii kaxaysanayay inuu dhar ii gado, inuu kabo kala nooc nooca ii gado, oo qalbigayga kamay go'in bay tiri. Labadii kabo ilaa waa nin dan kale leh, laba kabooda aad u aad adag bay tiri oo qolyaha aan degdega u dhammaana buu ii gaday bay tiri iyo dhar. Waxay tiri baabuur baanu raacnay, odaygii waa raacay bay tiri, anoo aada u faraxsan oo niyadsan oo qalbigayga aan la soo koobi karin farxadda aan helay, waa baxay bay tiri. Marka odaygu gaariga kor baa lay saaray, isaguna shirkuu galay bay tiri. Waxaanu sii soconnay muddo, macnaha ilaa 12 saac, ilaa laba, macnaha 6 saac camal baanu sii soconnay bay tiri. 6dii saac aan sii soconnay anigu bay tiri kor baan saarnaa, dad baa kor saaran, islaamaa isaga dhex jiray, ina ayaa lagu dhahaa magacaa, lahjadaydu inay bedelan tahay way arkaan oo lahjad kale aan ku hadlayo. Odaygani muxuu kuu yahay? Ilaahay afka wuxuu igaga soo reebay tiri adeerkay weeye, oo ina ayaa lagu dhahaa, ina hebel hebel baa lay dhahaa, laakiin adeer buu ii yahay. Meeluu adeer iiga yahay waa nimay dadka qaybtood gaariga saarnaa garanayeen buu ahaa, laakiin adeer meeluu iga yahay iyo iyagu way fahmi waayeen. Gaarigu soo fuulaa, meel baanu istaagnay, adeer soo deg, cunaan cunnay adduunyo, waxaanu tagnay meel magaalo ah. Meeshii magaalada ahayd markaan tagnay oo aanu markaa magaaladii aan u soconnay aanu tagnay, guri magaalada koonaheeda ah buu igeeyey.
Gurigu bay tiri waa guri yaroo iska dee daari yar. Magaaladu bay tiri marka ma aha magaalo weyn, waa magaalo yar, tuulo, macnaha tuulo. Isla markiiba magaaladu tegey, wuxuu ii keenay cunto, wuxuu ii keenay dalac bilaash ah iyo kalluun qascadaysan oo xiran oo dhowr xaba ah buu ii keenay. Alaabtii isagu uu siday, alaab badan buu sitaa, alaabtii meeshay u taallaa. Odaygu gurigii cidima joogto. Waa ila hadlay bay tiri marka ninkii cabaar buu ila sheekaystay. Wuxuu yidhi, gabaray, waxaan rabaa inaan ku guursado, guur baan kuu soo watay, inaan ku guursadaana rabaa. Waxay tiri waa qaraacmay because fikiraan ku socday ma ahayn, shaqaale ahaan iyo 6 saacadood iyo reerkii iyo meeshaan kaga nimi, islaantii hooyaday ahayd oo macnaha dee aan bartay, hooyo iyo aabba ii ahaayeen bay tiri. Naxdin bay tiri, anoo welwel badan dareemaya oo aad qalbiga uga xanuunsanaya oo dhibsaday arrintan uu odaygaani maaragtay igula hadlaya iyo waxa uu yiri bay tiri. Awalba anoo taa ka murugoonayay baa haddana odaygu hadalkiisa ii raacay. Adeerow, maxaa kaa qaldan baan idhi, gabar yar baan ahay, anuu guur ma rabo. Waxay tiri, wuxuu yidhi, waa ii hanjabay, wuxuu yidhi meeshaan ku keenay meel heblaayaa la yidhaahdaa, qofkii maaragtay xoogaa hadalka badiya waa la birayaa, baddaana lagu tuuraa, meel fogba lama geeyo. Marka laba mid, adigu xoog baan ku meher xooga buu yidhi baan ku mehersanayaa, niman baa kuu imaan doona, nimankaas niman baan kuu keeni doonaa, markaa nimankaa kuu keeno ogow, haddaa hadal iyo muran ka keentid waad dhimanaysaa oo ku mehersanayaa buu yidhi, ama waad dhimanaysaa. Waayahay. Waxay tiri waa iska aamusay, waa ooyey bay tiri, waa murugooday, waa ooyey, aad baan uga naxay, waxaan qaadan waayey bay igu noqotay. Si kasta ha ahaatee bay tiri, maray fiidadkii ahayd baa niman noo yimaadeen, igamuu tegin bay tiri. Niman baa noo yimi, saddex nin. Meeshii bay tiri baa la soo fariistay, meher sheego, meel wax lagu meherinayaanaan weligay arag, gabar meher qabsanaysaanan arag walaa maqal xataa. Dad baa wax sii dhigdhigaya, gabar iska shaqaale ah oo guurna aan gaarin oo halkan markay timina nolosheeda la xarbiyeysay oo reer aan waxba haysan, guurba iyo afaarihiis iyo meher baa la qabsadaa iyo wakaa iyo maba ogiba. 41 neef anaa u qabanaya, 41 neef baan ku mehersaday buu yidhi odaygii. Ilaa anigu waxba ma garanaya bay tiri, meherka iyo su-aashan lay weydiinaya ee waxba ma aqaan. Waaya, 41kii neef bay tiri baa laygu meheriyey. Meherkii buu meesha ninkii kaga dhawaaqay, ma aqbashay oo walaayadaada adigu waxbuu u sheeg sheegay bay tiri wadaadkii. Hadalladii inaan ka daba iraado waa ku khasbanaa oo waxay su-aalo i weydiiyey uga jawaabo, su-aalo iga jawaab baan uga jawaabay. Meeshii wax meher u eg ayaa ka dhacay bay tiri. Adduunya xaalkaaba nimankii iska tage. Odaygii bay tiri dee nin iyo naagtiis ahaan buu iila dhaqmay. Waxay tiri 3 habeen baan meeshii joogay. Anigu bay tiri markaa inan baan ahay, macnaha bimacnaa qaangaar bay noqotay. Waxay tiri 3 habeen baanu meeshii joognay. Kadib bay tiri waa kow iyo lug, hadda iyo lug waa lugaynaynaa, gabar reer magaalo baan ahay, lug ma aqaani, hawshu waa adag tahay, buuraa la fuulayaa, waxaa ma ogi. Laakiin bay tiri waa iska dhaqaaqnay. 8 dameer camal, 8 dameer bay ahaayeen bay tiri.
Baan u malaynaya inay ahaayeen, bay tiri. Iyadu waxay leedahay waxaan u malaynayaa inay sideed ahaayeen, haddaysan kaba badnayn, sideed kama yarayn. Baa alaabtii uu waday lagu raray, raashin, dhar, adduunyo, belo, jinni, wixii oo dhan baa lagu raray. Waxay tiri dameerihii baa alaabtii la saaray, waa lagu raray, bababababa, saasaa loo sii gidinay. Waxay tiri waa soconnay, waa socon kari waayey, bay tiri. Dee gabar yaroo xanuunsanna waa ahay, bimacnaa xanuunka waa fahmaysaan. Gabaraan nin aqoon weeye, inanna ahayd. Waa socon waaye, bay tiri. Dameerihii baa mid lay saaray, waxaa laga baxayaa, bay tiri, dhul baa la maraya. 8 saac wax ka badan baanu soconaynay, bay tiri. Qababax, buur fuul, buur ka deg, meelo yaryaroo saas jiirooyinaa la maraya. Kadib baan waxaan tagnay meel beera ah oo ummadi degan tahay oo dhinacna badka ah oo xeebka ah oo magaalo ah oo baanu tagnay, bay tiri. Magaalo kale oo dedegan yihiin oo kaa. Anigii baa, way tiri, tuuladii meeshii baaba waa tuulo yar oo aada u yar. Tii magaalo xoogaa waxay ahayd magaalo xigeentii lagu soo mehersheeyey, tani waa meel tuula. Waxay tiri aroos baaba laygu dhigayba, macnaha halkaasaa macnaha waxa ka dhacay, bay tiri, aroos aniga laygu aroosay, bay tiri, baa ka dhacay. Buraanburka adduunka, balaayo, jinni, dhowr xoogaa baa joogay. Intii joogtay oo isku hal faamil baa deganay, faamilkii joogay, ilma adeer iyo ilma habreed iyo ahaa, baa meeshii aroos jagac layga siiyey. Waxay tiri gurigii baa aniga laygeliyey. Ninkaa malaha dameerihii iyo wixii waa gudbeenoo ninkani meel uu deganaa oo meeshan tuulada ah 4 saac u jirta, bay tiri, baa laygeeyey. Baa macnaha alaabtii la geeyey. Anigana, bay tiri, magaaladii, waxay tiri bartii baa aroos ka dhacay, qam dininig balal. Muddo asbuuca baanu meeshii joognay. Kalluunka iyagaas maaragta, qudaarna way leedahay, bay tiri, iyo kalluun baanu iska wadanay. Nolol fiican oo gaajadii iyo silicii markii aan ku jiray sheekadu way ka bedelan tahay, bay tiri, oo nolol waa helay, laakiin guur khasaba baa meesha ka dhacay oo xoog ah oo aan raalli ka ahayn oo aan rabin oo doonayn. Waaya belaba way dambaysaaye. Waxay tiri anigii isaga waa israacnay, dhaqaajinay, bay tiri. Ikaxeeyey, fiid buu ikaxeeyey. Wuxuu diidayaa meesha aan uu ii wado inaan maaragtay ogaado, uu i arko, aan arko oo meesha arko buu diidayaa. Marka xilli habeennimo ah buu i waday, xilliga habeennimada ah waday oo fiida buu i waday, bay tiri. Toosh af weyn buu wataa, anigana mid kale ii dhiibay. Biyaha yaga waxyaga waa qaadanay. Waxay tiri waxaanu marnay meelo adugu buura buura ah baanu marnay. Toosh buu saa u ifinaya, wuxuu leeyahay shabeel baa jooga, libaax baa jooga. Waxay tiri wadnihii baa halkaa iimi. Anigu waxaan, bay tiri, halkaa dhigtay inaan dhimanayo, nolol inaan noolaan doonaba ma aaminin. Aamus buu yidhi, hadlin, neefta iyo hadalka iyo soo raaca bahalku. Aamus, waa aamusay, bay tiri. Waa qaracmay, naxdin wadnihii baa i go'ay, qaabaan sameeyey iyo waxaan yeelaan garan waayey. Waxay tiri waa aamusay. Jugjug saan u soconnay, u soconnay, u soconnay, ma aqaan, bay tiri, inta saacaan ku tagnaye, laakiin waagii dambe aan ogaaday, bay tiri, 2 saac baa loo kala socon jiray magaalada iyo meeshaan deganayni, bay tiri. Meeshii baan tagnay, guri baaba uga dhisanba caalami ah. Alaabtii dameeruhu wadeen oo raashinkii iyo adduunkii iyo dharkaygii iyo meeshayba yaallaanba, adduunyo baaba meesha taal, waaba gurigaygii runta ahaa. Beer biyo durdura, bay tiri, baa iska soconaya, biyaa soconaya, bay tiri. Biyaha saasaa farta loogu soo gacanta loogu soo leexleexinayaa beertaas. Waxay tiri xoolaa jooga, dhowr neef oo arya baa u jooga halkaasuu. Gabar iyo wiil uu malaha kaga tegay meesha Oo isqabay oo faamilkiisa ka mid ahaa oo reerka magaalada ka mid ahaa oo aan waaga dambe baran doono baan ugu nimi oo meesha jooga. Aad mahadsanidin sheeko ah, macnaha malaha meeshayba u sii waardeynayeen oo lacag buu siinayay oo waa reer faamil ah oo beerta iyo u sii dhaqaalaynayay inta uu magaalada jiray. Waa tegey, reerkii waa iska tageen bay tiri, gabadhii iyo wiilkii waa iska tageen, anigii isagii oo khalay ah baa meesha kusoo harnay. Ti anugu indhaan isaga ahayn ma lihin marka, sababtoo ah shabeelkii waxan oo dhan waa wada buuro. Habeennimaan imi meel allaale iyo xataa marka ay baxayeen labadii qof markay baxayeen ma ogi. Haddii meeshaan beerta ah bannaankeeda arigu uu u baxo, qayb baa arigu ay leeyihiin oo isaga jiraan bay tiri. Haddii neef bannaanka u baxo, tii doonta anigu maahi, belo yaa la qaataa, macnaha bahal shabeel baan ka baqayaa. Fiidkiina ariga wuu xereeyaa isagu bay tiri, cidna kama baqo, waxna kama baqo. Habeenkii bay tiri kaagaan isku celiya, aniga bannaan uma bixi karo, oo bannaan ma aadi karo, haddii kale waa inuu iraacaa. Waxay tiri xaamilaan noqday, uur baan yeeshay aniga. Waxay tiri baqdintii ninkan aan ka baqayey waa iga ba'day horta. Isagii baa wuxuu ii noqday aabe, hooyo, walaal, garab buu ii noqday, laakiin xoog buu meesha igu geystay oo anigu raalli kamaan ahayn. Balse walaalnimadan iyo waxan iyo waa qaab iska xooga oo maaragtay, ma garanaysa. Laakiin bay tiri dee isagaanba dadba isaga igala jooga, dadba qofba maba arkaba eh, halkaasuu ninkaas degan yahay. Waxay tiri marka khudaar iyo adduunyo baa usoo go'da. Waxay tiri beerta dhinaceeda meel ah baa waxa u taalla bahal yar oo waxay tahay saxiimada. Waa iga tagaabay tiri, saxiimaddu aadaa, anoo u jeeda saxiimaddu fuulaa, waa dhaqaaji. Show malaha saxiimadan yaroo la fuulayo tuuladii labada saac noo jirtay oon soo lugeynaynay, malaha waaba 6 daqiiqo wax ka yar, waaba 6 daqiiqo. Yiid hadduu siiyo waaba joogtaaba, maba ogi bay tiri aniga. Bahashaas fuulaa, hal saac wax ka yar buu maqnaadaa, qudaar iyo waxbuu qaadaa, waa soo laabtaa. Annagu qudaartayda waxyaga waa iska haysanaa, kalluun buu keenaa bay tiri. Isagu kalluun ma soo jilaabo oo ma doono, laakiin meeshaan iskaga ladan yahay joogaa. Waa yahay. Waxay tiri xaamilaa noqday, sagaalkaygii baa go'ay, fool baa i qabatay bay tiri. Fool markay i qabatay wuu iga warhayaa, daqiiqadii kama maqnaanayo. Hal saac hadduu maqan yahay oo magaalada uu meesha tuulada magaalo ku sheegta uu aado bay tiri, hal saac kuma maqnaado. Bahashaas wuu wuu ma aqaani bay tiri aniga bahasha. Inakeen buu yidhi, bahashiibuu i saaray, saxiimadii bay tiri baan fuulay, saasuu ii qaaday, waa i dhigay. Hal mar buu bay ila booday, huya, meeshii waaba joognaaba, magaaladii labada saacaan u soo soconnay waaba 5 daqiiqaanu ku tagnay, waaba joognaabay tiri. Bannaanka laysoo dhigay bay tiri, waa soo socday, islaamaa lay keenay, waa dhalay bay tiri. Marka wiil baan dhalay 2 maalmood isagu bay tiri noqoy, bahashiisii buu fuulay, 2 habeen camal buu iga maqnaa, wuu ii soo laabtay, dib buu ii qaatay bay tiri. Anigii iyo wiilkii yaraa waa nala noqday bay tiri. Anoo dee dad iyo sheeko iyo helay oo islaamihii iyo bartay oo qabiilkayga i weydiiyeen oo qabiilkayga markaan u sheegay ay igu qosqosleen oo dhaheen dad qabiilkaa magacaa la dhaho miyaa jira? Soomaali waa saas, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa dadka Soomaali isugula badan oo isugula qabka weyn haddii inta meel laga kaxeeyo tuulooyinka qaar la geeyo oo ay qabiilkooda sheegtaan la dhaho yah oo qolo magacaa la yidhahdo miyaa jira?
Macnaha dadka Soomaaliyeed waa dad cajiiba mog, sababtoo nin walba meeshuu ku indha dilaacsaday oo ku koray unbuu yaqaanaaye mogta. Waxay tiri bartii buu igeeyey, meeshaydii baan wiilkaygii iska haystay, uur kalaan hore ka yeeshay bay tiri. Sidii oo kale wiilkaygii anoo wata baan bahashii maalinkii bahashaa saxiimadda ah waa ogaaday in meeshaan aanu habeenkii jiiro soo wareegnay baan ogaaday, laakiin buurtaan ii muuqata dhinaceeda bay ila ahayd bay tiri meeshaan ka nimid, sababtoo ah saxiimaddu meel halkaanay nala martay bay tiri, daqiiqad baan ku tagnay. Marka waa dareemay bay tiri. Calaa iyo kulli xaal bay tiri intaa waa fadhiyey, uur baan yeeshay, uurkii labaad baa haddana saxiimaddii raacay bay tiri, anigii iyo wiilkii waa soo dhaqaajinay, tuuladii baan nimi, sidii oo kale waa umulay bay tiri, umushii baan ku xanuunsaday. Waxay tiri marka laakiin qudaar iyo kalluun iyo nafaqo waa iska haystaa bay tiri, oo maaragtay nimco waa haystaa, fahmay bay tiri oo bahalkii uu ilahaa halkan uu taagan yahay iyo wixii iyo inaan wuxusaa u jirin oo shabeel kula boodayey iyo libax kula boodayey midna inuusan jirin waa fahmay bay tiri. Sababtoo isaga muuqaato, laakiin bay tiri weli waa cabsanaya oo xooluhu hadday bannaanka u baxaan iyo waa doona waa soo xeraystaa. Waxay tiri xoogaa waa soo ilbaxay, iqaad bay tiri magaaladii tuuladii xumayd buu igeeyey, kii labaad baan umulay bay tiri. Marka kii labaad ayaan umulay, 4 iyo 3 maalmood baan sii joogay bay tiri, ma kala garan karo laakiin dhowr maalmood baan meeshii joogay, waxaan adigu asbuuc gaarin baan sii joogay bay tiri. Reerihii ogaaday, bartay qabiilka uu yahay iyo islaamihii baan haddana waraystayoo isaga waa la sheekaystaayo, wax badan baan ogaaday. Maalinkii dambe adigu wuxuu yidhi, waxay tiri ilmihii gabar baan dhalay markii labaad, gabar baan dhalay, may wiil baan dhalay bay tiri markii labaad, wiil labaad baan dhalay. Waxay tiri lay celi, asbuuc muddo ku dhow baan joogay, dib baa lay ceshay bay tiri, bartii buu geeyey, anoo labadaydii wiil wata baan meesha ku noqday. Waxay tiri mar dambe ayaa gabar gashaanti ah oo uu adeer u yahay oo walaalkii dhalay ayuu inta jarag soo yiri buu ii keenay. Waxay tiri wuxuu yidhi waxaan kaa maqnaanayaa haddaan ugu yaraado 12 habeen, haddii kalena 20 habeen camal baan maqnaan doonaa, gabadhan ayaa kula sii noolaanaysa, anigiyo labada wiil waa nala cunayaayay, waa ku raacaynaayay, balaayo bahal. Gabadhi waa qosashay, waxay tiri meeshaan cidina ma joogto, waxna ina cuni mayaane, waa joogaynaa. Odaygii waxay tiri wuu dhaqaajiyey. Habeenkii koowaad ee nabad baan ku seexanay, maalinkii gabar wehel baan helay, gabaraan la sheekaysto baan helay, waxyaabo badan oo aanan ogeyn baan ka ogaaday. Waxaa ii soo baxday oo gabadhu iiga sheekaysay magaaladu inay halkan ka dheer tahay, laakiin haddii bahashan la fuulo saxiimadda in 5 daqiiqa camal lagu tegayo, laakiin halkan ay wareeg tahay oo buurtan aan laga gudbi karin oo saasaa loo soo wareeganaya. Halkaa arrintaa way ii faa'iideysay. Waxay kaloo ii sheegtay magaalo weyn oo aan garanayo laftigeeda haddii bahashan lagu aado inaysan saacado badan jirinba, ee wareeggan la wareegayo buurta inay wax fog ka dhigayso. Macnaha tusaale ahaan magaaladaas qofkii dee halkan ka baxa oo sii lugeeya oo magaalo heblaaya gaari laga helaa, magaalo heblaaya baabuur ka raaca oo magaaladaa aadaa 6 saac ilaa 8 saac, gaariga ugu dheereeya 6 saac, ka kalena 8 saac buu ku tagaa. Laakiin tan haddii la raaco bahashan 3 saac 2 saac buu ku tagaa qofkii laash raaca weliba. Laakiin saxiimaddu saacad bayba ku tegaysaaba, iyadu waaba biibaysaa, macnaha aad bay u biibaysaa, inkastay awooddeeda ku xiran tahay iyada laftigeeda saan dareemaya hadda anugu. Laakiin say ii sheegtay Waayahay, waxyaabahaasaan ka ogaaday bay tiri. Waxaan kaloo ogaaday ninkani inuu reer kale leeyahay, in uu leeyahay caruur waaweyn, in ay magaaladaas caruuri u degan tahay waaweyn. Waxay ii sheegtay in ciyaalkiisu ay waxbarasho ku jiraan, inuu ninkani 12 caruura leeyahay bay gabadhu ii sheegtay, weligiis uusa ii sheegin. In 12-kaa caruurihii hal hooyo u wada dhashay, halkii islaana weliba ay magaaladaa degan tahay oo ay magaaladaa u joogto uuna qabo bay u sheegtay. Intaasoo dhan warbixintaa waxay ka helaysaa gabadhan. Qolyihii ay u tegi jirtay oo waayadii dee umusha loogu geeyey maay cidina waxuma sheegin. Gabadhana ay isaga fardi baxday. Waxay tiri maxay ahayd farxad aan ku waalay aroos baan soo kan faalka gees maray. Waxaan filayay inuu 12 beri maqnaadee, 20 bil, bil labaad, 2 bilood markuu maqnaa kadib buu yimi. Halkaasaa waxaa laga soo geliyey xiriir dameeraa dee saa isugu xiran oo dhowr iyo tobana dameer oo raran, xataa awr kuma jirto, dameero baa la keenay. Alaab qol dhan oo alaab ah buu keenay. Gabadhii waa iska tagtay, qolyihii bay iska dib u raacday. Anigiina bay tiri iyo isagii meeshii dee odaygaygii baa yimi bay tiri. Adduunyo alaab dahab buu ii keenay, adduunyo wax allaale iyo wax nolol oo dhan buu ii keenay. Marka waxay tiri waxaa jira isagu wuxuu leeyahay beer aan beertan ahayn, khudaarta iyo waxaas ah, laakiin wax kale ah oo bimacnaa qaali ah, waxyaabahan la isticmaalo. Waxaan diidayaa in maaragtay aan si toosa afka ugu dhufto, laakiin wax kale oo qaali ah buu iibiyaa oo soo gurtaa oo iibsadaa, oo waxan uu markan qaadayba oo uu la tegayba waa alaabtaas. Marka ninkani waa nin macnaha dee la oran karo Soomaalida marka loo eego waa milyaneer, dee waa nin aad u lacag u haysta oo dhaqaale aad u fara badan buu ninkani leeyahay, walow uusan ahayn dee nin magaalo iyo bahalkiisa, balse reerkiisa magaalada degani waa ladan yihiin. Waxay tiri ila joog 2 sano, 2 sano. Waxay tiri beertiisaa kala beer maaha dee waa dhul Ilaahay, waxaas rag baa ka shaqeeya oo isaguna wuu u tagaayo, wuu kala shaqeeyayo. Waxaa markay muddada la gaaro waa laga guraayo, dad buu usii dhiibaa, ma raaca isagu. Halkaa waaguu raacay, 2 sano oo dambuu fadhiyey bay tiri. Gabar baan dhalay bay tiri. Marka gabar deegaana oo ladan baan ahay markaa, laakiin waxaan welwel badan ka qabaa hooyaday, aabbahay, walaalahay. Raalli bay tiri ninkan bay tiri, khalaas dee noloshaan la wadaagaa markan oo khasab khasabku igu qabay iyo waa dhaaftay, markan waa ninkaygii bay tiri, dee ilmahaygii buu dhalay, khalaas. Maalinkii dambe buu wuxuu ii soo jeediyey, gabadhu markay sanad gaartay buu wuxuu ii soo jeediyey wiilkan inuu kaxaynayo oo uu geynayo magaalo heblaayadii waagii uu iga soo guursaday, iga soo kaxaystay, macnaha uu geyn doono waxbarashana uu wiilkan u kaxaynayo. Wiilkayga goormaa lay soo celinaya? Maya, ma waa diiday bay tiri. Nag xaggii xaggu iga maray, khasab iyo jajuub buu iga kaxeeyey bay tiri, iyo anoon raalli ka ahayn. Gabadhii waagii waxay sheegi jirtay maha gabar kale buu ii keenay oo walaashii dhashay oo inana buu ii keenay. Wuxuu yidhi la joog. Wiilkaygiina waa igala tegay bay tiri. Saxiimadiisa yiraahdo ruuc buu la fuulay.
Dee intaa kadib ma aqaan bay tiri. Waana ogahay bay tiri inuu sidiisii maqnaan doono muddo. Waxay tiri bil iyo bar buu sidiisii oo kale, dee bil iyo bar buu haddana waagii dambe maqnaa, waa yimi bay tiri. Marka way dheer tahay, waa part one. Qisadan waa qiso runtii aada u xanuun badan. Qaybta koowaad intaasaan ku joojin doonaa. Gabadhu waxaa ka dambeeya hawl badan baa ka dambeysa, laakiin waxaan dareensanahay qisada inta ka dhiman iyo hadda meesha ay marayso baan islahayn. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Marka waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Noolo kulanteed, la socda qaybta ku xigta.